Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay isku socodka gaadiidka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland oo xisbiyada Somaliland uga xog warramay dadaalada xukuumadda ugu jirto nabadeynta bulshada wada degan ee magaalada Ceergaabo. Qaad laga keenay dalka Etoobiya oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay diiwaangelinta halka milyan ee doorashada ah qof iyo codda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC daawadayaal ee goordhow u diyaar garooba. Waxaase ka soo horreeyay qadara adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, Somaliland ayaa ah go'aamo ka soo saartay isku socodka gaadiidka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere ayay ku sheegeen in la joojiyey isu socodka gaadiidka ee magaalada Ceergabo laga bilaabo maqribnimada caawa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2025, waxaan joognaa Ceerigaabo. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno xafiiska barasaabka gobolka Sanaag waxaanu kaga hadli doonaa qodobo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo hawl socodsiintiisa si aan nuu sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid barasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, militariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo barasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amriyeen inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan oo ay kula shaqeeyaan ciidamada oo ay isgarab taagaan. Haddii Allah awoodda le oggolaado, waxaynu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku soo dhammaan doono insha Allah abdullaahi kariim.
Wasiirka arrimaha guduhu iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska, waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu bulshada u faahfaahin lahaa wadooyinka, baarkimada wadooyinka dhexdiisaana inaan lagu arki karin, oo baarkimada gawaadhida geedharhka iyo lagu xeraysan doono guryaha u gaarkaa cid waliba, laakiin gaadhi suuqa ku dhex baarkin garaysan ama wadooyinka ku dhex baarkin garaysanna inaan la arki karin. Waxa reeban oo guud ahaan timeka ay bilaabmaysaa waa 6da ilaa iyo amar dambena. Berri toole sideeday u socon doontaa haddii Ilahay idmo, saa dambe way sii socon doontaa ilaa amar dambe. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada dhexdeedu saasuu xidhan yahay. Ciidamada booliiskuna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa taliya, shaqada fiican ay hayaan, awaamiirtaana waa fulinayaan haddii Alla idmo. Waxaa muhiimadda looga jeedaana ay tahay guud ahaan adkeynta amniga shirka nabadda iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo maanta Ceerigaabo kaga qayb qaadanaysa umuuraha, oo ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ay kow ka yihiin ciidanka militariga, ciidanka booliiska, migrationka, badda. Dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada gaarkaaba. Runtii waxaan samayn doonaa oo aan soo odorisi doonaa gawaadhida public transportka ee basaska, iyagana istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa. Magaalada looma dhex ogola, laakiin qaabka ay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gaadiidada public transportka oo dhami waxay soo gelayaan, procedure baa loo samaynayaa ay raacaan, aan lagu ogolaanayn. Maaha markaan leeyahay procedure baa loo samaynaya in la ogolaanayo inay magaalada dhex maraan maaha, laakiin meel ay istaagaan oo lagaga wareejiyo waxa ay sidaan iyo rakaabka ay sidaan iyo kaargoga ay sidaan baynu insha Allah bismillahi kariim dejin doonaa haddii Alla idmo. Amarkaasina saasuu fulayaa, taliyaana u mahadnaqaynaa, waana habeen iyo maalinba, macnaa maaha time gaara, waa habeen iyo maalin. Taliyaana u mahadnaqaynaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay kusii qulqulayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland magaalada Ceerigaabo oo dhowaan ay ka bilaabmi doonto gogoshii nabadda uu madaxweyne Ciro hore u dhigay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu xanibay qaad laga keenay dalka Itoobiya, kaasoo aan hore u imaan jirin magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa saaka lagu xanibay diyaarad sideen qaad noociisa la yidhaahdo Macisi, kaasoo laga keenay dalka Itoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa xilkasa oo SBC la hadlay. Qaadkan oo shalay laga dejiyey markiisii ugu horreysay Boosaaso balse magaalada galay ayaa la sheegay in saaka lagu hakiyey amar ka soo baxay dowladda, diyaaraddii sidana laga dejiyey, kaasoo hadda dhex yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.
Ila xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in tallaabadan ay dowladdu ku joojisay qaadka ay ka dambeysay kadib markii uu saameyn ku yeeshay qaadkii hore ee iman jiray Puntland ee loo yaqaanay Mirooga, kaasoo laga keeni jiray dalka Kenya islamarkaasna ka soo degi jiray magaalada Qardho. Qaadkan yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee laga keenay dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay keensadeen ganacsato, inkasta oo aysan dowladdu shaacin marka laga reebo amarka ay ka soo saartay oo ahaa inuusan soo geli karin suuqa qaadka ee Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xisbiyada uga xog warramay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceergaabo iyo dadka wada degan deegaanadaasi. Waryaheena Warsaman Laac Dheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta madaxtooyada Somaliland kulan xog waran qarana kula yeeshay hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankan oo ahaa mid miisaankiisu ahaa mid siyaasadeed ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, xasiloonida qaranka, dhaqaalaha, geedi socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, isagoo madaxweynuhu xisbiyada qaranka la wadaagay xog waran ku saabsan xaaladda guud ee qaranka iyo jihada uu dalku u socdo. Madaxweynuhu wuxuu hogaanka sare ee xisbiyada qaranka uga xog waramay ujeedada dhaqaale diblomaasiyadeed ee safaradii shaqo ee ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, wuxuuna u sheegay in labada safar ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo kor u qaaday xidhiidhka Somaliland la leedahay dalalkaasi, islamarkaana lagu xoojinayay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo xog ogaal noqoshada arrimaha saameynta inagu leh ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro wuxuu xisbiyada qaranka xusuusiyey in dimuqraadiyadda iyo wadatashigu ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada Somaliland ku taagan tahay, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda, midnimada ummadda iyo danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba mudnaanta koowaad leedahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka uga xorwaramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda Ceergaabo, isagoo sheegay in dadaalada nabaddu ay si fiican uga socdaan magaalada Ceergaabo. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqaynta xukuumadda iyo ta dhexdoodaba si dalku usii ambaqaado jihada nabadda, horumarka iyo wadatashiga qaranka ee Somaliland ku caanbaxday. Dhankooda hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye iyo xisbi xaakimka Wadani ayaa soo dhoweeyey kulankan xog waranka ee uu madaxweynuhu ugu yeedhay, iyagoo ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaysa dimuqraadiyadda iyo qarannimo dhab ah. Waxay kaloo sheegeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin arrimaha masiiriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan xog waranka ee saddexda xisbi qaran ayaa ahaa mid muujinaya dadaalada joogtada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ilaalinta wadajirka, xasiloonida iyo wadatashiga siyaasadeed ee astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay doorashada qof iyo cod iyo diiwaangelinta lasoo gabagabeeyey. Waryaheena Sundus ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Xalaal ah, xalaal intay taallaa? Xalaal masaajidka lay ka arkay, Allahu akbar la tukanaayo, lasoo kala tagayo bas, xalaal taasaa la dhahaa.
Waxaa noo noqon doonaa teendhadii. Waxaan leeyahay noo jajafa barambaradii iyo waxaasaa laga jafo, eediyaa loo socdaa, unsi ha lagu shidaan leeyahay.
War adi culture hadda noo kowmaa. Habsi Etoobiyaan soo maray, habsi Kenyaan soo maray, kan Soomaaliya iska dhaaf horta waa uu ila yahay luluqo.
Doorashadii qasabka ahayd ee dadka baabuurta lagala degaayo, guryaha laga soo bixinayo, hadda 1 milyan gaari waysay.
Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey tirada liiska isdiiwaangelinta, kaasi oo ay ku sheegeen inay isdiiwaangeliyeen wax ka yar 1 milyan oo ruux, iyada oo ay gobolka Banaadir ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aragtiyahooda sida ay u arkaan halkan milyan wax ka yar ee isdiiwaangeliyey iyo sida ay ula muuqato isdiiwaangelinta ka socota magaalada Muqdisho.
Inay maanta 1 milyan oo ka yar yihiin oo intaas balood oo ordaayan oo dadka hoog lagu diiwaangelinayo, la culaynayo, qori la dhacayo, wax walba lagu samaynayo, dadka baabuurta lagala degayo, inay hadda 1 milyan ka yar haystaan waa u jeedaan fashil soo wajahay kuwa isku sheegay oo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Maxaa yeelay adduunka lama arkin meel qof dad la qasbaayo la diiwaangeliyo, adduunka lama arkin. Doorasho qofkii rabana adduunka waa codaynaa, qofkii rabana waa diidaa. Marka waa doorashadii qasabka ahayd ee dadka baabuurta lagala degaayo, guryaha laga soo bixinayo, hadda 1 milyan gaari waysay. Waxa iyaga wadaan inay wax baadil yihiin saasaan ku ogaana. Marka Awelna waa ogeynay inay fashalkan soo dhammaanayaan. Marka waxaan wax shaksi loo dhidhoobayo waay, wax dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed laga shaqaynayna ma aha. Marka waa ka soo horjeednaa, shalayna waa ka soo horjeeday, maantana waa ka soo horjeeda aniga.
Ahaantaada ma isdiiwaan gelisay?
Isma diiwaangelinaayo, mana isdiiwaangelin. Kaarkana dhowr biyaajaa la qabtay, saddex biyaajo miya ahaa taagtaag liigu sameeyey, waa diidey.
Waxaa u arkaa horumar weyn oo la gaaray, sababtoo ah annaga waxaa kusoo hana qaadnay oo kusoo barbaarnay waddankoo burbursan. Marka waa yidadiilo fiican waa inaan aragno waddankii oo qofkaa rabtid aad dooranaysid oo codkaaga qofkaa rabtid aad siinaysid. Wax fiican u arkaa. Anigu kolley dad badan oo meelaha ka dhahayo waa lii qasbi waa arkay, laakiin anigu cidna ima qasbin, anaa lugaheyga isku geeyey. Inaan dee qofka aniga beri aan rabo hogaamiye aan u arka inaan dooranane, inaan doorashadiisa iyo dee aan ka qayb galo, codkayga siiyane, dee wax nasiib aan u arkaya. Marka waa so it was normal.
See ula shaqeeyaynaa marka? Isiga teesi in loo yeelo rabaa, annaga teenna ha noo yeelano. Annaga shacabkii waa u araysannahay, dharbaaxow nagu dhuftay.
Okay, adi ahaantaada ma isdiiwaan gelisay?
Aniga maxaan isdiiwaangeliya? Waa kuu sheegay ba aniga dadka hanaaqsan oo araysanaan ku jira, qabyaha ay gurigay qabyo saan ma dhihi jirno, asimta saan anaa eh, ilaan waa noo sarbeebi jiray. Saan markuu gacmaha dhahay, saanaa idinka dhigaa ahayd, saanaa idinka dhigaa. Ani ma fahansaneen marka gacmaha ma u taagaan dhihi jiray madaxweynaha, ilaan siidka saanaa idinka dhigaa waay.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal ah uu dhigi doono.
Halaal, halaal ah, halaal ah, halaal intay taallaa? Halaal masaajidka lay ka arkay, Allahu akbar la tukanaayo, lasoo kala tagayo bas. Halaal taasaa la dhahaa. Ha salaadaas le aan ku heshiino.
Marka amnigiidoo yacni Muqdisho balaas gobollada balaas deegaanada balaas tuulooyinka, yani dhan walbo amni shacabka iyagoo helin miilaahan ani doorasho qof iyo cod macnaha maanta yani in loo dareero. Inkastoo dimuqraadiyad tahay, haddana waxaa fiican mar walba systemka oo marka hore dib in loogu laabto oo nidaamkii maamulkii oo dhaqameedka ahaa sidii xulashada ahayd bes in lasaga ekaado inta yacni awoodda dowladnimo ee ka soo korayso. Ilaa hadda awood dowladnimo weli ma korin, cagaheeda kuma istaagsano. Marka niyow yaa liskhiyaanin aan leeyahay, marka lisan isarcaadinin. Marka awoodda dowladda ha istaagto, levelka loogu talagalay dowladnimona ha istaagto, markaas intii aa loo gudbi karaa doorasho qof iyo codda. Aniga iyo kuwo kale lamadaba waxaan ahay dadkii markaasiti qasabka lagu diiwaangeliyey oo la xareeyaan ahaa, isdiiwaangelintii la dhahay gacanta laga soo jiiday. Dad badanna way ogsoon yihiin.
Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la hadlayay ciidamo tababar uga socda kuliyadda tababarka ee ciidamada ee Carmo ayaa sheegay in Puntland ay markasta dadaal ugu jirto sidii dadka Soomaaliyeed ay isugu keeni lahayd. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland iyo ciidamada mararka qaar xirta waddada xiriirisa Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka.
Tababaradu waxay noqon doonaan kuwo isdaba yaalla ilaa tababarku isku ekaado iyo si dawri ah in hadba mar qolo la sii geliyo, si mar walba aqoonta iyo kartidu aysan u noqon wax dhuma, oo ciidamadu aysan noqon wax intuu maalin tababar ka baxa meel iska fadhiista uusan noqon, sida ummadaha kaleeto ee ciidanka tababarka joogtada ku jira inaa idinkuna sidaas kale noqotaan. Runtii diilo weyn baan ka qabaa amniga Puntland inaad wax ka bedeli doontaan. Waxay fariin u tahay dadka caadaystay inay faldambiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay mobaylada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho degan oo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaabo aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada dhexdeeda la soo galaan. Waxaa dowladda Puntland ka go'an in ay dalka iyo dadkaba ka qabato cidda dheeriga ku ah oo dembiilayaasha ah, ciqaabna ay mutaystaan iyagoo sharciga la horgeyn doono haddii Ilaahay. Waad ogtihiin Puntland xabsiyo badan bay leedahay, dad aad u fara badan baa ku xiran. Dadkaasi bulshadaa laga soo dhex qabtay. Bulshadu mar walba dad xun way ku jiri karaan, laakiin markay ogaadaan in la daba joogo ama gacan adag lagu qabanayo, waxaan rajaynayaa inay hoos u dhacaan sida dalalka qaarkood ay gaareen xabsiyada ciday ku xiraanba waayeen markii ay boliis adag oo sharciga ilaalinayo oo meel walba joogo oo saacad walba soo jeeda markii la arkay Bini aadamku sidiisaba maaragtay xishood wax kuma leh, baqdinta ayuu adduunka ku kala joogaa. Saasaana runtii sunnada rabbaaniga ah, saasaa mar walba qur'aanka loogu celcelinaya goodiga iyo waciidka iyo mar walba loogu sheegayaa in la ciqaabi doono oo bini aadamka haddaan xakamo lagu qaban, cunsurka bini aadamka sidaas u samaysan yahay. Mar walba waxaa isku haysta oo jiidanaya maaragtay xumaanta iyo samaanta. Marka mar kastood samaanta aad u sii jiididba, mar kastoo insaan saalixa uu soo baxo, mar kastoo aad fursad u siisid inay xumaantu sii badato, inay bini aadan kastana waa saas. Qof kastoo fiicnaan jiray haddii aan lagu ilaalin fiicnaanta wuxuu isu beddelaya xumaan. Waad arkayseen dhalinyaro fara badan oo fiicnayd oo waxbaratay oo lagu soo tiiriya tacabeelay baa maanta waxay yihiin drop out, khamriga iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada ku dhex jira, tuugada noqonaya. Nin jecel ama waalidkiisa ay la jecel yihiin inuu tuug noqdo, inuu qaatil noqdo, inuu mid kastoo wax dilo maalintuu wax dilo qoomamaynaya oo isagoo dhan ishiifaya. Maxaa yeelay shaydaan baa ka adkaanaya. Marka waxaa la rabaa inaanan shaydaanka aanan u fududayn dadka, sharciga inaan ku ilaalino. Adduunyada oo dhanna sidaasay u dhaqantaa. Dadka haddii fursad loo siiyo in ay dembiga siday rabaan ka yeelaan, dee ummaddu maba noolaanaysaba, deganaanshaha dhumaya. Marka waxaan rabaa shaqadan aad ku jirtaan waa shaqo qaran. Dhinac kale marka loo fiiriyana waa shaqo cibaado ah oo qofku inuu aamino oo adeegsado inuu cibaado gudanayo ummaddiisa. Maxaa yeelay annagu dad muslimiinaynu nahay. Shaqo kastoo aad qabanaysid haddaadan u aaminin inaad Ilaahay hortii u qabanaysid, macno ay kuu yeelanaysa male. Maxaa yeelay juhuudda qofku uu bixinayo wax lagu qiimayn kara ma leh. Mushahar lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, dhaqaale lagu siiyo, waxay kaa taraysa male. Waxa qofka wada waa damiirka, waxa qofka wada waa inuu maalin dambe u fakerayaa, waa in uu qofku marka rajaynayaa iimaan iyo ixtisaab uu Ilaahay ka rajaynaya. Markaasuu wax qaban karaa, markaasaa uu qofku uu noqon karaa qof horumar samayn kara. Laakiin hadduu iska noqdo qof iska nool, dadka iska ilaalinaya indhahooda, isdhahaya mushahar baad helaysaa, dallacaad baa helaysaa, gunnaa helaysaa, waxaas wax bini aadanka macno u samaynaya male. Maxaa yeelay irsaaqadda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ayuu ka siin karaa. Kuma xirna shaqada hadda aa haysid. Ilaahay baana maarata kafaalo qaaday ummadda addoommadiisa inuu irsaaqo. Laakiin waxa aad shaqadan u soo gelaysaa inaad cibaado u niyootid, inaad ummaddaada wanaag ugu horseedid, inaad ummaddaada wakhti gelisid, inaad hooyooyinka iyo walaalaha iyo xaasaskaaga iyo carruurtaada mustaqbalka ay ku noolaadaan jawi wanaagsan oo mustaqbal iyo ayatiin leh. Runtii Soomaaliya baahi weyn waxay u qabtaa kaadir nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummaddiisa u naxaya u baahan tahay. Kaadirkaas ayaa ka badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin dalkeenna indheheennoo shan ah ayay dekedaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminaal ah. Markaasay waxay degeen dhulkeennii oo waxay addoonsadeen dadkeennii oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan dayaca meeshaas ka yimid, cidda loo haysto. Bulshada caadigaa looma haysto, dayacaas dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usaa ciidanka booliiska. Maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan hayna aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad is cayrsanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doonno, nabadgelyo.